Maanta waqtigan aan joogno imika dhammaan waa la wada hadlay Zaylac, Lughaya, tuulooyinkii kale oo meesha oo dhan nabad baa jirta, wax dhib oo dhacday ma jirto. Laakiin meelaha xeebaha oo ay u badan tahay Zaylac iyo maxaa yidhay Lughaya, waxaa lasoo sheegayaa in dad kayra caadi ay yimaadeen xalay, iyadoo aada loo soo marka dadkii xataa ina waxay cunaan ba haysan, dadkii adeegii baan jirin oo waxaa tuuladii 500 dad 500 ugu badan ay ku noolaayeen ayaa maanta 5000 joogtaa. Marka waxa weeyaan saaka waan la socotiyey wasaaraddan, waan gudbiyey Lughayo oo kale matalan laba Cabdirashiid noo sheegi, laba sanduuq baa qorshaha noo aan arkay ku qoran yaala. Labada sanduuqna 1000 iyo 1000 cod, 1000 cod wey, 4000 ka badan baa joogta, 4,000, more than 4,000 people baa jooga. Waxaa weliba dadka yimid oo Jabuuti ka yimid ama magaalooyinkeena kaleba ka tegay waa dad dhalinyar ah oo in badanna u badan tahay dad aada iyo aadan akhlaaqdooda u fiicnayn, dad dhalinyar xabalayaal laga soo qoray maxay dhahay Jabuuti, dhalinyar maaragtay violence oo ayaa laga soo guray. Laakiin ilaa hadda odayaashii iyo dadkii waxaan nidhi nabad oo dadka sidaa u qiimeeya safraysa ayaa jira. Ilaahay idankii waxaan filaynaa annagu security-ga waan ku dadaalaynaa, commissionerkuna kulley waxaan jecel lahay Cabdishiidow inaad bal warbixin yar iga siiso wixii aad maaragtay anagu xalay habeen hore ama sidii wasaaradda warqadda wasaaraddu ii keentay. Kolley waynu ka wada hadlayeen nidaamkeyga taa goonaynu uga yar wada hadlay security-gii iyo idinkuna waxay aad ku dadaashaan.